بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa ka inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Cuntada u Wacan, wuxuuna ka hadlayaa cuntada wadaniga ah inay caafimaadka u fiican tahay. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Cunto la mariyo cunaha, masago iyo hadhuudh baa u wacan. Misir iyo galley ayaa u mudanoo murqahana dhistee. Maraq iyo hilib iyo caano miidh ah, midho gob ah magoola ayaa u wacan. Milix iyo sonkortuna waa mowdka noloshee. Bariis la maydho iyo baasto muunadaysan jidhkay miirtaane. Cunto lagu caylana waxa marag madoonto ah waxa lagu soo maleegee. Dhulka hooyo, beeraha madhaafaanka iyo muhiimsii waddaniga. Calool madhata iyo jidh muud baxa iyo cudurro idil waxa la maquurtaa kolkaad cunto bilaa fitamiin ah miidaamiso maalin iyo leyle. Beero mahigaanku ku hooray, midho bislaadaa dalkaaga hooyo hormarisee. Cunto laga soo waariday dal kale macaan ma lehee. Waxaad mooddaa in ummaddu ka saartay maanka caafimaadke. Waxaa macquula in magaalo daayo miigii ka daran yahay. Waxa maatida u fiican iyo masaakiintaba waa waddanigee. Cunto la mariyo cunaha, masago iyo hadhuudh baa u wacan. Misir iyo galley ayaa u mudanoo murqahana dhistee. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan cuntada dhaqanka u leenahay ee soo jirtay aan quudano oo dhulkeenna beero aan ku tacabno insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.